الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Dariskan wuxuu ka bilaabmayaa in sha Allahu tacaala aayadda 13 ee ka mida Suuratu Lmaa'ida. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxu uhi: fabimaa naqdihim, fabisababi naqdihim, burintooda sababteeda, mihaaqahum, ballankoodii ay buriyeen, ayaa lacannaahum, Ilaahay u lacnadnay oon Ilaahay naxariistiisa uga fogeynay. Wa jacalnaa, waxaan yeelnay, quluubahum, qalbiyaalkooda, qaasiyatan, mid qallalan ayaan ka yeelnay baa Ilaahay yidhi. Yuxarifuuna, waxay doorinayaan, alkelima, Ilaahay hadalkiisii ayay, can mawaadicihi, meelihiisii ka doorinayaan. Wanasuu, waxay ka tegeen, xodan, dheef weyn ayay ka tegeen, mimaa dukiruu bihi, kii lagu waaniyey ka ahaaday, dukiruu bihi, lagu waaniyey. Walaa tasaalu, ka zuuli maysid, Nebi Maxamedow, tatalicu, inaad daalacatood aragto, calaa khaa'inatin, khiyaano, minhum, ayaga ka ahaatay, ilaa qaliila minhum, in yaroo ka mida mooyaane. Facfu canhum, iska cafi, wasfax, iskaga jeeso. Ina Allaha, Ilaahay, yuxibu almuxsiniina, kuwa samafala ayaa Ilaahay uu jecel yahay. Ilaahay waxau aayaadkaa hore inoogu soo sheegay miithaaqii iyo ballankii reer Banu Israa'iil uu ka qaaday iyo waxyaaluu kaga qaaday iyo yaboohii iyo ballanqaadku Ilaahay u sameeyey haddii ay la yimaadaan Ilaahay inuu la jiro, dembiyaalkooda dhaafayo, jannooyinna markaas gelinayo, isla markaana uga digay inay gaaloobaan, ay ballankaa buriyaan, ay waddo aan sax ahayn maraan. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa, ilan waa Yuhuud caadadeede, inaanay markaas Ilaahay ballankiisii iyo miithaaqii aanay fulinin. Sidaa ay ka Ilaahay u fulinin waayeen baanay ku ay bini aadmi la galeenna aanay u fulinaynin. Ilaahay wuxuu uhi: fabimaa naqdihim. Maadu waa iska sila baa la yidhi xagga icraab ahaan, laakiin xagga macno ahaan way adkaynaysaa une. Fabimaa naqdihim, fabisababi naqdihim, burintooda ay buriyeen ee ay oofin waayeen mihaaqahum, markaa ballankoodii Ilaahay uu ka qaaday, mihaaq iyo ballankii Ilaahay uu ka qaaday burinta ay buriyeen ay fulin waayeen daraaddeed ayaa lacannaahum, Ilaahay wuxuu leeyahay aanu erinay oo aan uga fogeynay naxariistayada iyo hanuunkayaga aan uga fogeynay baa Ilaahay. Cuquubooyin dhowra ayaa lagu cuqibaya, taasi waa tii ugu horreysay, inuu Ilaahay lacnaday, uu naxariistiisii hanuunkiisaba markaas waxa weeye ka eriyey, iyo khayr dhammaantii oo ay shar dhammaantiina markaas la noqdeen waa mid. Wajacalnaa, waxaan yeelnay baa Ilahay, quluubahum, qalbiyaalkooda, qaasiyatan, waa cuquubadii labaade. Jacliguna waa min aljacli alkowni weeyaane. Quluubtoodiina waxaan ka yeelnay qaasiyatan, mid qallalan baan ka yeelnay baa Ilahay. Qasiya iyo qaasiya waa qiraataane. Qasiya markaa waa faciilo, waa sifa mushabbaha, bimacnaa waxaanay tusinaysaa inay laasimsan tahay oonay ka hadhaynin qalalkaasi qulubtooda. Qaasiya haddii lana waa ismu faacil, yacni ficlan ayay markaas waxa weeye qulubtooda ay qallalan tahay oo waxa weeye mid adag oon Ilaahay xuskiisu jilcinaynin, oon waane iyo wax sheeg markaanu raadaynaynin, oo aayaad iyo wax loogu digay aan intifaacsanaynin ayaan ka yeelnay baa Ilaahay. Waana cuquubaadka lagu cuqubeeyey tii ugu darayd weeye, lianna alqalba alqaasi waxa weeye hanuunkii waa ka xidhan yahay, raadow waa ka xidhan yahay, xaqraaciddii waa ka xidhan yahay, baadi iyo markaa tamaadi fi lbaatil unbaa u furan. Wixii ay qabanayeen markay taasi ku dhacday baa Ilaahay inoo sheegay oo yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi. Markaa hadal bilaabmayo kacayana waa laga dhigi karaa, jumla xaaliyana waa laga dhigi karaa. Yuxarifuuna waxa markaas waxa weeyaan saa uga yeelay, yuxarifuuna xaal ay markaa waxa weeye doorinayaan alkelima, hadalkii, can mawaadici, hadalkii Ilaah bay can mawaadicihi, meelihiisii iyo macnuhu lahaabay ka doorinayaan. Ama hadal bilaabmaya ka dhigo, yuxarifuuna alkelima ayay can mawaadicihi. Waa cuquubadii markaa saddexaadoo lacnadaa Ilaahay markaa iyo quluubtoodii markay qaasiya noqotay, Ilaahayna naxariista ka dheereeyey, ayaa camalkoodii xumaantaa noqday. Taxriifkana waxaa la yidhahdaa takhyiir. Taxriifkaasina labu noqdee, taxriif lafdiya, doorin lafdiya. Ilaahay hadalkiisii bay doorinayaanoo dee waxaa la yidhi waquuluu xidatun, markaasay dha xindatun, waxaanu doonaynaa qabadi. Ama waxa la xabatun fii shacra, xabad markaa tin ku dhex jirta. Waa hadal muhmaloon macno lahayn.
Xabatun fii shacra ayaanu doonaynaa. Waxa kalooy markaas waxa weeye bedeleenay dooriyeen, dee Towraad bay markaas waxa weeye gacmahoodii markaa ku dooriyeenoo waina fariiqa minhum waina minhum la fariiqan yalwuuna alsinatahum bilkitaabi litaxsabuuhu min alkitaab wama huwa min alkitaab wayaquuluuna huwa min cindi illahi wama huwa min cindi illah wayaquuluuna cala Allahi alkadiba wahum yaclamuun. Suuratu Alcimraan baynu ku soo marray. Taxriif macnawiya bay samaynayaanoo dee nusuustii bay markaa sida hawadoodu markaa ay doonaysa ay u weecinayaanoo waxa weeye dee waa kuwii rajmiga, aayaadkii rajmiga yidi markaas waxa weeye waa la madoobeynaya unoo dameer baa la saarayaa inta la kala jeediyo suuqaa la marinaya. Can mawaadicihi, meelihii Ilaahay dhigay iyo dalaalaadkiisu tusinayey ayay waxa weeye ka weecinayaan bay leeyihiin. Shaqadoodu waa taa. Wanasuu, waa ka tegeen, xadan, dheef markaa dheef weyn baa laga wadaa oo mimaa dukiruu bihi, kii lagu waaniyey ka ahaaday, yacni ka ah kii wixii lagu waaniyey ayay ka tegeen baa Ilahay. Waa cuquubadii afraad. Nisyaanka horta waa ka tegidoo nisyaanka camaligaana waa la yidhaha shayga oo lagu dhaqmi waayo, nasullaha fa nasiyahum. Nisyaanka cilmigaana waa la yidhahdo in shaygii lagu ilowsiiyo. Labadaba way noqonaysaayo wanasuu, waxay ka tegeen oo ilaaween, xadan, dheef weyn oo mimaa kii dukiruu bihi lagu waaniyey ayay markaas waxa weeye ka tegeenoo wixii lagu waaniyey ee waxa weeye loo sheegay waa ka tegeenoo kumay dhaqmina, waa iskaga dhaqaaqeen. Kii lagu waaniyey lagu baraarujiyey waa ilaaweenoo yacni waa moogaadeenoo cilmigiisii aqoontiisiina Ilaahay markaas waa ka saarayoo waxa weye camalfalkiina waa ka tegeen, cilmigiisiina waa ka tegeen. Qaala Allahu tacaala wuxuuhi: walaa tasaalu, ka suuli maysid Nebi Maxamedow, mar walba waad la kulmi, tadalicu, inaad daalacatood aragto, calaa khaa'inatin minhum, khiyaano inaad ka ogaato xaggooda. Khaa'ina culimada qaar waxay leeyihiin waa ismu faacilo, haaduna waa lilmubaalaqa oo calaa, yani waxay ka dhigan tahay calaa shaksin khaa'inin, shaksi khaa'ina oo ka mida inaad daalacato. Walaa tasaalu ka suula tadalicu inaad daalacato calaa khaa'inatin, ay calaa khaa'inin minhum, qof khaa'in oo ka mida inaad goor walba aragto ka suuli maysid. Culimada qaar waxay leeyihiin yacni waxa weeye oo ay markaa ka dhigan tahay waa master, sida caafiya iyo caaqiba iyo oo kale ayay markaa ka dhigan tahay oo walaa tasaalu, ka suuli maysid, tadalicu, inaad daalacato, calaa khaa'inatin ay calaa khiyaanati minhum, khiyaano markaas iyo ammaano darro waxa weeye ka imanaysa inaad daalacato ka suuli maysid. Waa caadadooda khiyaanada iyo beenta iyo fujuurka iyo ballankabaxu, waxa weeye waa dhaqankooda baa Ilaahay leeyihi. Waa cuquubadii markaas waxa weeye shanaadoo khiyaanu mustamira oy markaa cuhuudda ka baxaan oy xaqa buriyaan oonay markaa caddaynin weeye, ilaa qaliila minhum, in yaroo ka mida mooyaane. Bal cadaaladda Ilaahay de iswada raacin maaye, hadday laba iyo saddex iyo afraad yari ku jirto Ilaahay waa ka soo reebaya. Wuxuu le ilaa qaliila minhum, in yaroo ayaga ka mida oo ayagu sifooyinkaa xunxun markaas waxa weeye ka badbaaday mooyaane, oo wixii markaa ballankii ayagu ka soo baxay oo Ilaahay hanuuniye, Cabdillahi ibnu Salaamiya raggii ay ka mid ahaayeen ayaa Ilaahay ka soo reebaya. Facfu canhum wasfax, iska cafi oo iskaga jeesa baa Ilaahay yidhi. Canhum xaggay u noqonaysaa? Waxay leeyihiin kuwaa faraha badan ayaa loo jeedaaye markaa iyagu ballankii markaa ka soo bixi waaye xumaantaasi iskaga jeeso, wax qulka iska dhaaf. Iyo ma waxaa la yidhi facfu canhum wasfax, waxaa laga wadaa kooxdan yar ee ayagu sifooyinka xunxun ka badbaaday ayaa la leeyahay wixii ka yimi hore uga dhacay ama wixii ka dhacaba qof bini aadmi dee badbaadi maayo, xumaan ka badbaadi maaye, wixii ka yimaada iska cafi mar hadday intaa yare ayagu kooban yihiine wixii yani waxa ay caadigiyo ballankiina ay fuliyeen ay ka soo baxeen. Haddaynu nidhaahno kuwaa waxaa loo jeedaa faraha badan ee cahdiga buriyey, facfu canhum, mufasiriinta qaar waxay leeyihiin dee aayatu sayf faqtulu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum ayaa nasakhday, iyo qaatilu aladiina laa yuuminuuna billahi walaa bilyowmi alaakhir aayaadkaasaa nasakhay ayay yidhaahdeen. Saxiix, laakiin waxa weeye aayaddu inay muxkama hayru mansuukha tahay, waayo suuratu lmaa'ida waa suuradihii ugu dambeeyey ee markaa Qur-aanka soo degay. Aayaadka cafiga iyo saamaxaadda iyo aayaadka qitaalkuna waa la jamcin karaayo, dee mid waliba wakti buu leeyahay. Wakti markaa dagaalka iyo wax iska celinta ayaa rajaxan, Mar cafwinta iyo saamaxaadda ayaa rajaxan oo mararka qaarkood la rajaynaya inay soo islaamaan ama dacfi markaa waxa weeye muslimiinta ku jiro, hadba waa marxaladeeda iyo teeda. Facfu canhu wasfax, iska cafi oo iska dhaaf. Ina Allaha Ilaahay yuxibu, waxa uu jecel yahay uu mar walba markaa jeclaysanayaan almuxsiniina, kuwa waxa weeye samafale ayuu Ilaahay jecel yahay. Markaa muxsiniintuna ixsaan waa jamcu muxsin, oo ixsaankuna waa miday cibaadada Ilaahay oo la wanaajiyo oo khaalisa muwaafiqa lisharcihi laga dhigo, mid Ilaahay dartii loo qabto sharcigina waafaqsan, iyo ixsaan ilaa cibaadillaah, samafal addoommada Ilaahay loo samafalo oo waxa weeye nafciga diiniga iyo adduunwigaaba markaa la gaadhsiiyo, oo cafwintani ay markaas waxa weeye ka mid tahay. Kaasina waa midoo waa tarkiib ixsaanka markaa iyo dhaafid iyo saamaxadda la jeclaysiinayo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa min aladiina wa akhadnaa min aladiina, kuwii waxaan ka qaadnay, qaaluu uhi inaa nasaara, nasaare ayaanu nahay, miithaaqahum, miithaaqoodii ballankoodii ayaan ka qaadnay baa Ilaahay yidhi. Fa nasuu, ayaguna waxay ka tegeen, xadan, dheef weyn oo mimaa dukiruu bihi, kii lagu waaniyey ah ayay ka tegeen. Fa aqraynaa, waxaan ridnay, baynahum, dhexdooda, alcadaawata, cadaawad, waalbaqdaa, iyo markaa isu cadhood, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamaha. Wa sawfa yunabi'uhum Allahu, xilli dambe ayuu Ilaahay uga warrami doonaa, bimaa kii kaanuu ay ahaan yasnacuuna, kuwa oo sameeyana Ilaahay xilli iyo jeer dambe ayuu Ilaahay uga warrami doonaa. Aayaadkaa hore markuu Ilaahay inoogu soo sheegay nimankii Yuhuud ama reer Banu Israa'iil ballankii iyo miithaaqu Ilaahay ka qaaday, sida ay u buriyeen, cuquubooyinkii markaa kala gedisnaa ee Ilaahay ku cuquubeeyey iyo camal iyo shaqo waxay ka dhigteen, halkanna Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa nimankii nasaarada ahaa ama waxa weeye kiristanka ahaa oo iyagana miithaaqiyo Ilaahay ballan ka qaaday, waddadii Yuhuudda ayaguna maray, waxa weeye miithaaqii buriyey, wixii markaas igu waaniyey ka tegey, ayaa Ilaahay halkan inoogu sheegayaayo dameer iyo labadii daan inay yihiin ayaa Ilahay halkan inoogu sheegaya. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxu uhi: wamin aladiina qaaluu inaa nasaara akhadna miithaaqahum. Yacni ilaa shan weji ayaa loo icraabaa, laakiin laba ka mida un baynu soo qaadanaynaa oo yacni ugu muuqdheer oo kuwa kale waxba isku mashquulin mayno. Waa ka koowaadee akhadnaa baad soo qaadanaysaa, ad soo horraysiinaysaa. Wa akhadnaa, waxaan ka qaadnay, min aladiina kuwii qaaluu yihi inaa anagu nasaaraa, nasaare iyo hiiliyaasha Ciisaanu nahay, miithaaqahum. Miithaaqahum lama soo horraysiin karo, waayo damiir dee xagga dambe u noqonaya ayaa jiro, lama soo horraysiin karo. Wa akhadnaa, waxaan ka qaadnay, min aladiina kuwii qaaluu yihi inaa anagu nasaaraa, miithaaqahum, ballankoodii ayaan ka qaadnay. Waxaa kaloo yani la odhan karaayo markaa iyana lagu ciraabi karaa wa min aladiina kuwii waxaa ka mid ah qaaluu yidhi inaa anagu nasaaraa, nasaare ayaanay, qowmun baa ka mid ah, akhadnaa aan qaadnay, miithaaqahum, ballankoodii aan ka qaadnay ayaa ka mid. Sidaana waa la odhan karaa. Saddex waji oo kalena waa jiraan, lakin waxba u banbixi mayno. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa min aladiina waakhadnaa min aladiina kuwii waxaan ka qaadnay qaaluu inaa nasaara, nasaare ayaanu nahay, yacni ayagu saa sheegtay. Wa min annasaara akhadnaa Ilaahay ma odhanin oo nasaaranimada Ilaahay uma qirin, ayagaa sheegtay oo yidhi dee waxa weeye annagaa markaa dee ansaarullaahi ayagaa sheegtay. Markaa wa min aladiina waakhadnaa, waxaan ka qaaday, min aladiina kuwii qaaluu yihi inaa anagu nasaara, nasaare iyo hiiliyaashii Ciise ayaanu nahay, kuwii yidhi, miithaaqahum, miithaaqoodii iyo ballankoodii ayaan ka qaadnay inay Ilaahay keligii caabudaan, inay Nebiyullaahi Ciise raacaan ay markaas u gargaaraan ayaanu miithaaq iyo ballan kaga qaadnay baa Ilaahay yidhi. Fa nasuu, waxay ka tegeen oo ay ilaaween, xadan, dheef weyn oo mimaa kii dukiruu bihi lagu waaniyey, wixii markaas lagu waaniyey ee Injiil markaa loogu sheegay, waxa weeye camalfalkiisii waa ka tegeen oo waa ihmaaliyeen oo waa ilaaween, oo sidii markaas yuhuud oo kale ayay camalkii iyo cilmigii labadaba ay ka tegeen. Fa aqraynaa, Ilaahay wuxuu leeyahay faaqraynaa baynahum alcadaawata waalbaqdaa. Markaa faaqraynaa, aliqraa Yacni waxay yidhahen culamada qaarkood waa asalkiisu waa ataxdiidu calaa ficli shay, waa tirtirsinta markaa shay samayntiisa lagu tirtirsiyo ayaa la yidhahdaa. Culamada qaar waxaa leeyahay mee waa min gharaabi shayi, shayga markuu ku dhego uu ku mamanaadana waa la yidhaahdaa. Markaa haddaba fa aqraynaa, waxaan markaas waxa weeye ku tuurnay oo aanu waxa weeye dhignay oo aanu markaas waxa weeye ku dirnay baynahum dhexdooda alcadaawata cadaawadiyo walbaqdaa collaytan. Cadaawo markaa waxa weeye ay qowl iyo ficilba markaa ku cadaawoodeen oo asarteedu markaa muuqanayso, walbaqdaa iyo baqdaa markaas waxa weeye xagga qalbiga ah, qalbiga ayaanu markaa colaadda iyo cadaawadda u gelinay markaa xubnahana ka muuqatay. Ama faaqraynaa waxaan markaa laasiminay oo aan ku dhejinno oonu markaa waxa weeye ku xabagayno ama ku koolaynay baynahum dhexdooda xaalay ahaatay alcadaawa, ama baynahum dhexdooda halkaa ku tacalluji, baynahum inaad aqraynaa markaa ku tacallujiso iyo inaad markaa tidhaahdo waa cadaawadda ayaynu ka xalaynaa. Faaqraynaa waxaan markaa ku tuurnoonu dhignay ama waxaanu ku dhejinno oonu laasimay baynahum dhexdooda xaalay ahaatay alcadaawa, ama baynahum dhexdooda markaa waxaan ku tuuray amaan markaa ku dhejinay alcadaawata cadaawadii walbaqdaa cadho iyo isu cadhoodaan markaa ilaa yowmi alqiyaama, ilaa inta qiyaamuhu ka dhacayo, yacni cadaawaddaas iyo colaaddaas ayaanu dhex dhignay. Waa nimankaa nasaarada baa Ilaahay ka hadlayaa oo intaasoo firqadood iyo kooxood weeye, koox koox la heshiisahina ma jirto waxa weeye, oo qaarkoodba qaarka kale markaa dee dalaal iyo baadi ayay ku xukminayaan oo waa dagaalamayaan oo dee intaasoo dagaal baa dhex maray. Maanta inkastoy dee u midaysan yihiin muslimka markaa la dagaalankiisa waxa weeye dee cadaawaddaasa mara, leanno diintii bay markaas waxa weeye waxay sheeganayeen bay ka tegeenoo maadiyin bay markaa iska dhowda waxbay isku hayaan markaa maanta, dabeetana cadaawadda muslimiinta ayay u midoobeen. Waana arrin jirayso intaa xataa yarisa Allahu alarda waman calayha, cadaawaddaasi way jiraysaa. Waxaa kaloo la yidhi faaqraynaa baynahum alcadaawata waalbaqdaa, waa yuhuud iyo nasaaro ayaa Ilaahay cadaawaddaasi waxa weye colaadda waxa weeye dhex dhigay. Markaa labada qowl isma diidayaanoo yuhuud iyo nasaarana cadaawadda iyo baqdaadaasi waa dhex yaalla, nasaaro dhexdeedana waa yaalla, qolo kastabana markaa dhexdooda waa sii taallaa. Wa sawfa yunabi'uhum Allahu, xilli dambe ayuu Ilaahay aakhire uga warrami doonaa bimaa kaanuu yasnacuun, yacni maada masriye ka dhigo haddaad doo bisaniicihim wa camalihim, sancadoodii camalkoodii xumaayay samaynayeen, ama bimaa biladii kii kaanuu an yasnacuunahu kuwa markaa sameeya Ilaahay waa uga warrami doonaa oo waa ka abaalmarin doonaa baa Ilaahay uu leeyahay. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxu uhi ya ahla alkitaabi, nimankaa markaa ahlu kitaab ee kutubta la siiyey, waqad jaakum waxa idiin yimi rasuulunaa, rasuulka iyagii baa idiin yimi, yubayinu rasuulka yubayinu xaaluu caddayn lakum idinka kahiiran in badan oo mimaa kii ka ahaaday kuntum ahaydeen tukfuuna kuwa oo qariya oo min alkitaabi kitaabka. Wayacfuu wuxuu cafinuu iska dhaafi can kahiirin in fara badanna wuu iska dhaafi doonaa. Qad jaakum min Allahi nuurun baa idin yimi wa kitaabun mubiin, iyo kitaab markaas waxa weeye caddaynaya ama cad ayaa idin yimi. Yahdii bihi illaahu, Ilaahay wuxuu ku hanuunin kitaabka man itabaca ridwaanahu, raalli noqoshadiisa ka raacay, subula salaami, nabadgelyada waddooyinkeeda ayaa Ilaahay uu ku hanuuninayaa. Wayukhrijuhum wuxuu ka saari min adulumaati mugdiyaalka ila nuuri buu saari biidnihi, idankiisiiyo ogolaanshihiisa ayuu ku saari. Wayahdihim waxaanu ku hanuunin ilaa siraadin jid ayuu ku hanuunin mustaqiimin oo waxa weeye toosan. Ilaahay markuu inooga soo warramay miithaaqii iyo ballamihii yuhuudiya nasaaro uu ka qaaday, siday u buriyeen markuu Ilaahay inooga soo warramay, siday wixii lagu waaniyey uga tegeen camalkiisii iyo cilmigiisiiba Ilaahay inooga soo warramay, qolo walba Ilaahay wuxuu ku cuqubeeyena inooga warramay. Halkanna Ilaahay dhammaan wuxuu farayaa inay Nebiyullaahi Moxamed dhammaantood ay wada rumeeyaan iyo kitaabkaa lagu soo dejiyey iyo tilmaamaha uu leeyahay kitaabkaasi iyo sida loogu badbaadaya markaas adduun iyo aakhiraba ayaa Ilahay halkan oo gelaya. Alla wuxuu leeya ya ahla alkitaabi, nimanka ahlu kitaabka ahow, Ahlu kitaabka waxaa looga jeedaa yuhuud iyo nasaara, oo dee Towraad iyo Injiil baa Ilaahay uu siiyey, waana kuwii waxa weeye markaa dee cahdiga Nebiga sala Allah alay slam ku sugnaayo, yaa ahlalkitaabi, yaa ahlalkutubi, kutubta kuwii ehelka u ahaayow, qad jaakum waxa idiin yimi rasuulunaa, rasuulka yagii ayaa idiin yimi. Idaafada markaa Ilaahay xaggiisa markaa isu idaafaynayo iyo sugidda markaas waxa weeye uu sugayo risaaladiisu, yacni idaafada uu Ilaahay isu idaafaynayaa waa sugidoodu risaaladiisa uu sugayo, waa tashriif iyo takriim. Qad jaakum waxa yimi rasuulunaa, annaga rasuulka yagii, aniga Ilaahay rasuulkii aan markaa soo diray ee markaas waxa weeye qiimaha iyo qadarka xagga ee kulahaabaa idin yimi. Yubayinu xaal uu caddaynayo lakum idinka wuxuu idiin caddayn kahiiran in badan oo mimaa kii kaaday ku dumaadeen tukfuuna kuwa qariya min alkitaabi, kitaabka xaggiisa, min alkutubi. Wuxuu idiin caddaynayaa wax fara badan oo ka mida waxyaalihii kutubta laydin siiyey aa qarinayseen oo ay xaajadiiyo baahidu keenayso waxa weeye in la muujiyo. Waxaa ka mid ah dee arrinkii rajmiga iyo dhagax ku dilidda labada zinaysay waxa weeye oo ay markaas qariyeen. Waxaa ka mid ahay arrinkii dee bicsada Nebiga sal ly sl, bishaaradiisi iyo tilmaamihiisii ayay qariyeen. Wax badan oo qarinaysaan ayuu markaas idiin caddayn. Wayacfuu can kathiir, in badanna wuu cafin oo wuu iska dhaafay waxyaalaha qarinaysaan, wuu iskaga tegay oo caddayn maayo oo wuu iskaga aamusayo, waxaan faa'iidayo maslaxa toona aanay ku jirin, waxa weeye fadeexad inay idinku noqoto mooyaane, in badanoo waxaa ka midana wuu iska dhaafi doonaa. Qad jaakum, Ilaahay waxa uu leeyahay ahlu kitaab iyo markaas kayrkoodba haddana isagoo la hadlaya, qad jaakum waxa idin yimi min Allaahi, Ilaahay xaggiisa waxa idinka yimi nuurun, nuur ayaa idinka yimi baa Ilaahay leeyahay. Nuurka Nabiyullaahi Moxamed baa laga wadaa, waxa kaloo laga wadaa yacni nuurun oo Nebi Maxamed ayaa markaa nuurka laga wadaa, oo waxaa nuur loogu magacaabayaa waxa weeye Nebigu sala Allahu calayh wasalam dee aabbiya hooyaa dhalo si a bini aadmigaasu ahaaye, waxa weeye dee xaqaas iyo waxa uu la yimi ayaa nuur loogu magacaabaya, leannahu isaga ayaa markaas waxa weeye ilaa xaqa ku nuuriyey oo islaamnimada markaas waxa weeye ku muujiyey. Ina arasuula la nuurun yustadaa'u bihi muhanadu min suyuuf illahi masluulu suu lahaaba. Markaa waxa uu la yimi ayaa nuura, walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa min cibaadina. Markaa qad jaakum min Allahi nuurun oo Nebi Maxameda, ama nuurka waxaa laga wadaa hanuunkaa iyo cilmigaas iyo iimaankaa markaa Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada laga soo qaatay ee mugdiyaalka ay leedahay jahaalada iyo dalaaradu ay leedahay lagu ifdiinsanayo ayaa idin yimi. Wa kitaabun mubiinun, kitaab mubiinina waa idin yimi. Kitaab markaa mubiin hoo cad min abaano oo laazima haddaynu ka keenno, mubiinun caddaynaya xaqa haddaynu abaanadii markaa mucaddaha ka keenno ayaa idin yimi. Waa kitaabka Qur'aanka. Kitaabna waxaa loogu magacaabayaa dee waxa weeye looxulmaxfuudkuu ku qoran yahay, suxufda malaa'igtuu ku qoran yahay, suxufda markaas waxa masaaxiibta muuminiinta ayuu ku qoran yahay. Mubiinun oo xaqa caddaynaya, mar hadduu xaqa caddaynaysana waa cadyahay. Yahdii bihi Illaahu, Ilaahay wuxuu ku hanuunin bihi kitaabkaa iyo waxa uu koobsay hanuunka iyo nuurkaa wuxuu ku hanuuninayaa, ku tusinaya, ku waafajinaya Ilaahay man itabaca ridwaanahu, raalli noqoshadiisa ka raacay. Qofka markaas waxa weeye Ilaahay raalli noqoshadiisa doonay, waxa weeye raalli ahaanshaha Ilaahay wixii keensanayay markaa ku dhaqmay, Ilaahay wuxuu ku hanuuninayaa subula salaami, nabadgelyada jidadkeeda Ilaahay ku hanuuninaya. Min idaafati shay ilaa musabibihi baa la yidhi, waa asabab alatii yaxsulu biha asalaam, sababtii iyo waddadii nabadgelyadu ay ku xasilaysay diintiisa, adduunyadiisa, aakhiradiisa, cadaabka uu ka badbaadiyay, adduunyada uu ka badbaadiyay, waddooyinkaasaa Ilahay ku ridaya. Markaa subul iminka waxaa loo jamcinayaa sharaa'ic alislaam baa laga wadaa, shareecooyinkii iyo axkaamtii diinta ee uu ku dhaqmay uu ku badbaadayey ayaa markaas waxa weeye lagu hanuuninaya. Cidda lagu hanuunayana waa ciddaa dee xaqa dooratay ee itabaca subula, yani itabaca ridwaanahu, raalliqoshaas raacday dooratay. Wayukhrijuhum wuxuu ka saari min adulumaati, dulumaadka iyo mugdiyaashuu ka saari. Dulumaadka gaalnimadu leedahay, shirkigu leeyahay, jahligu leeyahay, dalaaladu leedahay, Ila nuuri, nuurka islaamnimadii, iimaankii, aqoontii, hanuunka ayuu u saari. Biidnihi, Ilaahay idankiisa qadariga iyo idankiisa sharciga ah ayuu markaas waxa weeye ku saaraya. Idanka Ilaahay mid waa mid markaa dee qadariyahoo waa bimacna almashii'a, wamaa kaana linafsin an tamuuta ila biidni illaah. Idankaasi waa kii markaas yani qadariga ee kowniga ahaa. Idan sharciga bimacna aliraadaahi, udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu, waa idan sharciya kaasina. Markaa idankiisa markaa kowniga iyo kiisa sharcigaaba Ilaahay waa markaas waxa weeye waa ugu ogolaaday oo waxa weeye wuu kaga saaraya. Wayahdihim, waxaanu ku hanuunay ilaa siraatin mustaqiimin, jid toosan ayaa Ilaahay ku ridaya oo waxa weeye aan qallooc lahayn, oo Ilaahay jidkiisa waxa weye adduunyadana uu ku badbaadayo, aakhirana uu jannadiisa ku mudanayo. Darisku halkaa inugu joogo, wallahu aclam.